Booqashadan uu ku tegay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Taani, xarunta ciidanka demdemiska Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland, ayaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland waxa uga mahadnaqay booqashadan uu ku yimi xarunta ciidanka demdemiska ee Somaliland.
Xeradeedani waa xero dabdemis. Waxaanu barnaa cilmiga dabdemiska, cilmiga IT-ga, cilmiga first aidka iyo cilmiga electricity-ga. Afartaa shay waan dhignaa. Nimankani hor taagan waa naftohuriyaal. Ilaa maalintaan asaasanay ilaa maanta 997 dab baanu baktinay, ilaa dhowr iyo 50 qofna waan soo nabadgelinay. Hawsha qarankana ba meesha lanooga diray, meeshii lanooga baahdana waanu ka shaqaynaa.
Sareeye Gaas Nuux Taani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkan uu ku tegay xarunta ciidanka demdemiska Somaliland.
Aad baan idigu hambalyaynaya hawshaad haysaan eed qaranka u haysaan. Halkaa inaad kasii wadaan baa la doonayaa. Annaguna taan hayno tiinun bay la mid tahay, halkaasaan uga sii wadi doonaa insha Allah. Sidaasaynu dalka wax ku gaadhaynaa, waxna ku noqon karnaa. Haddaan qof kastaaba dadaalin, wax gaadhi mayno. Inta hore u martay dee iskama imano, rag baa hore u mariyey. Talyaaniga xukuma lacag uu haystay, meel uu ka shaqaynayay, madaxna uu ahaa, laakiin waxaa halkan keenay dalkaaga dhaxal uga tag, dhaxalkiina waa idinka. Saas ilaag suldaanka iyo ragga kale la shaqeeyaa. Guursa idin inaad wax barataan si aad kuwa idiga dambeeya dhaxal uga tagtaan ayaan idin rajaynayaa.